Sidhay idinku yidhi ma jiro. Maxaad la nooshiin markaa? Maxaasidnimada Somaliland baad u nooshiin? Ma nacaybka Somaliland baad u nooshiin? Ma nacaybka 26-ka Juun iyo 18-ka May baad u nooshiin miyaa? Maalin kale miyaadaan lahayn idinku? Maxaad maalintiinan u xusan weydeen? Maxaa maalintiina saqiiriyey? Maxaa sidan idiin galay? Wax isdhaamo miyaydaan lahayn? Ila waxaad leedahay baa loo dabaaldegaaye, maxaad waxaad leedahay ugu dabaaldegi weyde? Wax nin khayrkaayi leeyahay intaad u dabaaldegayso ee u waalanayso, yaa maxaad ugu dabaaldegi weydeen maalintiina? Sababta de sheega. War maalintiina maxaad ugu dabaaldegi weydeen? Haddii wax laydiin sheego miyaa laydin necab yahay? Haddii wax laydiin sheego qofka wax idiin sheegaya ma cunsuri ba? Orda da iminka intaad sawiradeeda qaadataan oo meel walba la tagtaan, Injineer Amiir waa cunsuriyo, weligiiba cunsuri buu ahaa dhaha. War idinka cunsuriya, idinka cunsuriya, soo maydaan garanin? Idinka hee cunsuriya. Waxaydaan lahayn oo shaqo ku lahayn oo aabihiin lahayn oo awowgiin lahayn oo ayeydiin lahayn markaad daba ordaysaan maalintiina aw yah waa maalintii qorismariska anaa idiin sheegaye. Maanta waa maalintii qorismariska wallaahi. Laakiin reer Somaliland waa garac, ilaah waan ku dhaartay, dadka reer Somaliland waan idin hambalyeynaya. Caawa arladaba waxa haysta meel walba calankii Somaliland iyo challenge bilaa damiir baa tiina, maskax baa adduunka laysku dila. Caawa calankii shadaadiinta yaa arkay, calankii shaydaanka, calanka reer keliya lagu laayo weeyaan oo Soomaaliyeed. Waa calanka reer keliya oo Soomaaliyeed ku dulman yihiin. Waa calanka reer keliya cashuurta lagaga qaado. Waa calanka reer keliya carruurtooda lagu laayo. Waa calanka reer keliya hablahooda lagu kufsado. Waa calanka dhammaantood ay ka siman yihiin dullinimada, reer keliya lagu dulleeyo oo Hawiye la idhaahdo. Dhammaantoodna ilma afuufo afaafo bay wada noqdeen. Ummaddu markay damiir yeelan weydo ee caqligeedu shaqayn waayo ee ay garasho yeelan weydo, sidaasunbaa u dambaysa. Bal imanka ninka Hawiyow, awowgaa kowda luuliyuu lahaaye, meeday maalintii awowgaa? Aaway maalintii awowgaa kuu sameeyey? Ilaa 26-ka Juun maad lahayne, aaway maalintaada? 18-ka May maad lahayne, aaway maalintaada? Ya war Hawiyow, Hawiyow, orda oo sidan si isugu dhaama, sidan si isugu dhaama. Waxaydaan lahayn intaad u baaba'deen ee aad Somaliland daba ordaysaan ee maskaxdiinna iyo caqligiinaba lagu ciyaarayo, wixiina hagaajista, wixiina hagaajista, idinku is hagaajiye. Waxaa idinkaga daran ceebtaydan haysata. Maanta nin baa la qabtay tuuga oo moobilada xada, soo maaha? Adduunka o dhan baa wax la xadaa, bangiyaa la xadaa. Ninkiibaa bal caqliga iyo cawaannimo halkaad ka gaadheen, ninkii intaad soo qabateen baad baraha meesha soo fadhiisanaysaan. War ninka ma maxkamad baad geyseen? Ya ninka maxkamad miyaa la geeyey? Dembiile ma noqdo? Xukun ma ku dhacay? Teeda kale, ninkan kale ee moobilada samaynayey ee aad isagana tuugga ka dhigteen, soo ma ogid in sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo karaamadiisii baynaad meel kaga dhacdeen?
Ninkan kale ee yidhi anu farsamo yaqaan baana, ninkana laba jeer baan telefoon u sameeyey. Ma idinla wanaagsanta? Waa caqligee, waa xeerkee? Ninka askariga ah ee booliska ah ee inay afuufo afaafo xeer lama baro miya? Lama baro kiisku marna inuu yahay kiis ka hortag iyo ka dabatag, labada mid uun yeeshay miyaa loo sheegi? Adeer, war wax la idhaa isku darma jirine maalintaasay leeyihiin. Maxaa la isku daray? Iyagoo addoomaa baanu calan u geynay. Ware dhegaysta, booliskan cawaantaa waxaan leeyahay, dadku waxa kamaradda la keena oo lasoo bandhiga marka ummaddan la kala saaro ee kii tuuggaa dembiilahana kiiskiisa lagu qaado, ka kalena uu bilaa kiis noqdo, isagoo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa la dhowrayo. Laakiin imika ragga aad soo wada xukunteen ee aad soo qabateen, idinkaa maxkamaddii qadaadweynta saaray ee ilma afuufo afaafo, dembi baad iska saarteen, public baad ku wareysanaysaa. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Maxaad baaskoolada yaa lahaa? Waa shaqadaadii, maxaad saxaafadda la wadaagay? Ma saxaafaddaa baadhaysa kiiska? Ma saxaafaddaa nimanka soo xidhxidhay? Ya waxaan idiin sheegaya, kiisaska noocaas oo kale ah waa dembi. Ninkaa dembiilaha ah kiiskiisa inaad baadhaan, laakiin dadka kale aydan karaamadooda ku ciyaarin. Idinla yaab maayo dee ilma afuufo afaafo baad tihiin oo dad caqli leedihiin, waxbaad noqon lahaydeene. Caqli xumada iska daaye, caqli xumada iyo karaamo xumada iyo dadnimo xumada iska daaye. Somalilandna soo noqon mayso. Ama 26-ka Juun gidaarada jiidha ama marmarada ku dhaca, beereq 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 intii luga dhaadheer soo dhigtay oo aad moodid go' taaraliina oo ma garanaysaa liin baxay, beereq beereq masay bortoq, markaasay beereq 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 meel istiraada ka bogsaa botoq. Waxaas waa idinkaa ku jajabaya, idinkaa ku jajabaya. Yaa idiin og calankan baa ee balanbalay ee aad baabiiseen? War waxa karaamadaad ka qaadeen iska tuura oo wax kale horta samaysta, horta wax kale samaysta, wax bini aadamku garanayo horta samaysta. Dii kale horta Talyaani berri ku wada heesa cantoro bartaro bostaro yerko chamorocatoro baro torcapetaro. Haddaad doonaysaan heesihii Talyaaniga gumaystu waa kuwan. Heesihii Talyaaniga ma garanaysaa? Heesihii Talyaaniga aad u qaadi jirteen waa kuwan. Bay muusig ma ujeedaa? Si waan idiin soo saaray iyagoo cajaladaa baan hayaa. Waa kuwan, ma ujeedaan? Iyagoo cajaladaa baan hayaa. Kestarabaro karyako jambare katako obofo kafaafow kifi kafaafow. Waxaasi waa cajaladihii Talyaaniga aad ugu heesi jirteen, ma ujeedaan? Yah yafuufo afaafo katarbatako kanjako niburtaro kamba suga. Tan waa video. Goorma idinku dambaysa cajaladaha? Goorma idinku dambaysa? Yaa goorma idinku dambaysa? Jeskis Barlet baa ninkaa la odhan jiray, waa fanaan weyn.
Waa kan, waa dadkaad u heesi jirteen. Jaara balyaraba kaarto kunuku. Ma fahanteen? Halkaasa ku jiraa documentary-gu, halkaasa ku jiraa. Waxaan leeyahay adeero, midh baan idiin sheegaya, ma idiin daaraa? Yaa waan haya rekoorka, ma idiin daaraa? Beri baan idiin shidaya. 30 sano, war 30 sano ictiraafka nabad iyo barwaaqan ku haystaa. Maxaa iga maqan 30 sano? Adigu qarax iyo xabad baad la nooshay, kufsiye iyo Afgooyo 10 kilomitir magaaladaada Muqdisho u jira calanka madow ka taagan yahay. Maxaad ictiraaf ka sheegi? Ictiraaf maxaad adigu haysataa? Futadaadiiba dhalon dholo ka muuqatee. Maxaad haysataa? Qarax ku nool baa tahay. Yah, qarax ku nool baa tahay. 30 sano maxaad haysataa? 30 sano waxaan haystaa kala dambayn, ciidan, calan, lacag, ya qaran dhisan, madaxweyne la doorto, baarlamaan la doorto, dowlado hoose la doorto ayaan haystaa. Adu maxaad haysataa? Maxaad haysataa dee? Maxaad haysataa? Halka adiga laguu dawaro, anigu 140-ka milyan ee ku baxaya doorashadeeda anaa bixiya. Waa dhaqaalahan dalkayga ka qaado. 700 milyan ba maraysaa miisaaniyaddaydu. Aduu maxaad haysataa? 320 milyan baa adduunku kuu soo dawaraa. 1 milyan dalkaaga kama heshid. Sidaad ii odhan kartaa maxaad haysataa aniga marka? Maxaad haysataa? Sidaad ii odhan kartaa? Yaa haddii caawa laydinka joojiyo lacagtaa adduunka laga soo dawara ee laydi siiyo, waad wada bakbaktiyaysaan. Maba aaminsanidinba inaad idinku noolaan kartaan, maba aaminsanidinba inaad idinku shaqaysan kartaan oo lacag la soo bixi kartaan, maba aaminsanidinba dhulkiinu inuu dhaqaalo leeyahay. Gadaray lacag noo amaahi, madaxweyneaanu noqonayaayo, balaayaar balyaar oo bilyaar dollar baa laydi siiyaa, finish. Suudho dhaadheer ubaad soo xidhataano, nin waliba bangiyada adduunku buuxsadaa markuu madaxweyne noqdo. Maxaad haysataan? Dad wada waalan oo wada jibaysan baa tihiin oon meel laba joogin. Waa kii wasiirkiinu lahaa ha naloo dawaro. Aawe lacag in laydi siinayay? Bilyaar of bilyaar baa laydi siiyey, waa dayn. Miyaad ogtihiin lacag meel layska kin siiyey? Magdhowga keliya ciidanka Afrikaanka ee ku dhintay Soomaaliya ee dalka guranayay, qayb dhuxushiina guratay, qayb kalluunkiina guratay iyo qayb dumarkiina guratay, ayaydaan 100 sano bixin karaynin. Cawaanyo cawaantu dhashay, 100 sano haddaad jirtaan baydaan bixin karaynin. Hay'adda MSF, hay'adda UNCR, hay'adda sidan, war waxaa lagu siinaya waa xoolo rag, waa lagaa doonaya. Cawaanyo cawaantu dhashay waa wax laydinka rabo. 100 milyan baa nalagu deeqay. War laguguma deeqina, waa dayn, waa lagugu leeyay. Wallahi waa lagaa tirsanaya. Bangiga adduunkaana cafiye, midh baan laydin cafiyin, waa laydinku sii dallacayba dayn kale. Tii hore unbaa meel laydiin sameeyey. Harumada beenta ka daaye. Tii horaad u qaybiseen dhulkiina iyo badroolkiina inaad ku bixisaan si dayn dambe laydiin siiyo. Yaad u sheegaysaan? Ciddaad u sheegaysaan waayo? Waayo dee ciddaad u sheegaysaan? Maalin walba diyaarad baa la raacaya, markaasaa islaama hor yaacayaano aga Soomaaliyay tooso. Maxay Soomaali toostaa? 60-kii baad beerka u wada seexateen, beerkaad u hurud anu wallaahi.
Xaasidnimo iyo xiqdi. War horta dad noqda. Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Jabuutiba waa Soomaaliya, aawe Jabuuti? Soomaalida kililka deganba waa Soomaaliya, aawe Soomaalida kililku? Soomaalida NFD degane, aawe Soomaalida NFD? Maxaa kuwan idin daba dhigay? Maxaad kuwa kale u dooni weydey? Ila ummaddaa Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Weliba waa idinkoo idinka idinla degan, anagu idinlamama degnay. Kuwa NFD na waa labadiinan Muqdisho isku eryanaya, kuwa kililkuna waa idinka uun. Aaway Soomaalida sheegaysa? Ilaahay ma wuxuu ku daba dhigay un adiga Somaliland iyo dadkeeda? Midda kale, haddaanu anagu dowlad kaa dhignay, aanu 60kii qof kaa dhignay, aanu marya kuu xidhno, xaarka kaa biinay, miyaad adigu xaarkaaga ka kici karin oo xaarka iska maydhi karin? Yah, war gobollada waqooyi dee dadka deganay idiinma baahna. Waddada dhikeetida weeyaan wax bartay ina afuufo afaafow maaha. Adiga caqligaaga iyo garashadaadu waa maxay ma taqaanaa? Isbaarada sida loo dhigto iyo ummad sida loo dhibaateeyo baa taqaanaa bes. Fooq buu Dahabshiil ka dhisayaa magaalada Xamar. Farmaajo fooqaa 20-ka milyan lagu dhisayo wuxuu haystaa ictiraafkii inuu yahay. Alla niyo dadkana cawaansana. War ninkana waa business. Fooqa markuu dhiso dhammaantii wuu iibinaya. Cawaan yahay. Alashaa nin reer waqooyiya fooq 20 milyana dhisay. Dee hadduu dhiso waa caaditi, waa ganacsade. Laakiin ictiraafkii maaha. Jirde Xuseenba 120 milyan buu ku dhisay hal fooq. Aad imanka ku wada hoos xaartaan, xaar kala daasheen intaad cambuulo kasoo wada dharagteen. Hadday lacag wax tarayso, kuwii Jirde Xuseen baanu taayaro ku keeni lahaan Somaliland adeer. Kanna hadhow baad ku hoos xaari doontaan. Kan imanka 20-ka milyan la gelinayo, berri idinkoo ku hoos xaarayo intaad cambuulo kasoo dharagtaan, diiteeya dabada u haya yaanaan arkay oo isu furay gebigiisiiba. Igawalaya Rabbiga Ilaahay, berri hadda wax yara dhacaan fooqa waxaan ahay inaanay raadsanayn. Mid muraayad la baxa, mid kursi qaata, mid daaqad la baxa, mid marmarka la dega. Waxaan waad la yaabaysaa, waxaan waad la yaabaysaa. Waa dad gebigooduba caqliga xayawaanka ayaa dhaamo Ilaahay buugi caqligooda. Waxaa markaas aad u fiirsato, aada eegto. Adeer, anuu tala yar baan idin siinayaa, tala yar baan idin siinayaa. Soomaali isu imanaysaa ma jirto. Soo Soomaali sheegan maysaan? Ilmaha fuufo afaafo NFD keena, Itoobiyana Soomaalida joogta keena, Jabuutina keena. Ballan waxaanu idiin qaadaynaa bilaa shuruud inaanu mar labaad annaguna calanka keenno. Ma ku dhacdaan? Ma ku dhacdaan? Annagu waanu ku dhacno inaanu keenno, waanu ku dhacno inaanu Etoobiya ka soo goyno dhulka Soomaaliyeed, waanu ku dhacno Kenya inaanu ka soo goyno, waanu ku dhacna. Idinku laakiin kuma dhacdaan. Kartidaa ma lihidin, wallaahi ma lihidin. Annagu caawa iyadaana la ictiraafsanayn Etoobiya inaanu dagaal la gallo oo kililka ka goyno, waanu aaminay, waanu ku dhacna. Halkaad idinku shaarubaha ka dhukataan, salaamu indhanogashi allownishi, goormada xabashigina barateen? Ya war goormada xabashigii barateen? Ma iqirtaad ka barateen af xabash? Iqirta intaasa ka barateen? Wataa daba Etoobiya caawa qiiqaysa. Hadduu Farmaajo shalay u ordi jiray oo carruur Soomaaliyeed uu ku halaagay, yaa wakaa haddaba maanta Etoobiya TPLF wataa dunidiiba qabsata.
Haddii adduunka meel loo aqoonsanayo hoyga argagixisada, Soomaaliya hoyga argagixisada. Miyaa garat? Waxa weeye marka waryaare, waar isku akhristagnay, ordayna kala kaxeeye. Akhristeega futaxumaad ku darsateen idinkuy, ordayna ugu kala kaxeeye meesha. Waxbaana daba ordinaya. Bal yaan intanaad haysaan laydinka qaadin. Intanaad haysaan, intaad xinka iyo xaasidnimada u yaacaysaan, bal yaan la odhan ilaa Afgooyo Kenyan baa qaatay. Way imanaysaa maalin dhow. Balcad iyo Jawhar iyo wixii xaggaa ka xigana Etoobiyaan baa qaatay. Way idinku imanaysaa. Shabeelooyinka oo dhan Etoobiyaan baa qaadanaya maalin dhow. Ummadda been baad ka iibisaa. Dalka aad joogtaan ayaa hawada ka baxsan oo laba loo kala goosanaya. Wallaahi Banaadir baad isugu soo hadhaysaan, magaalada Muqdisho aad isugu soo hadhaysaan. Anagaa runta idiin sheegaya. Haddaydaan ogeyn iyo haddaad ogtihiinba, haddaad ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba, ilaa Afgooyana Kenya qaadanaysa. Ya halkan Goday wixii ka hooseeyana ilaa Beledweynena Etoobiyaankaa qaadanaya. Haddaydan sidan wax ka bedelin, intaad se Somaliland daba ordaysaan, ha ku waxwaayina idinku. Somaliland cadowgiina maaha, idinma nabca dadka Somaliland, dad Soomaaliyeed bay idin yaqaanaan. Ishagaajiye, ishagaajiye. Haddii wax laydin sheego laydin caayi maaye, ishagaajiye. Haddaan waqooyi sii dayno, harcad baa la kufsan. Yaa la kufsanaya? Waqooyi makaba sokaalka taagan. Mimiku wax kula leeyahy? Mimiku wax kula leeyahy? Mimiku ciidan kula leeyahy? Mimiku lacag kula leeyahy? Waxba kulama leh. War nafta runta u sheega. Waxaan idiin sheega, waad riyoonaysaane, nafta runta u sheega, naftiina runta u sheega. Dad bilaa caqli ah oo markay cambuulo cunaan dhuusadaa iyo caqligoodu isku mid yahay bati. Dhuusadaa idinka soo baxaysa iyo caqligiina, sida caqligiinuna waa dhuuso. Qof caqli la idinkama dhalan. 20 jirkiina profesorkaana waa eber. Maxamed Cali Sharmaarke, Cabdicali Cali Sharmaarku bay kaga dhigtay ina Ingiriis waa nothing. Hal maalin buu nin idinka dhasho, ninkiina waa idinkii dilay. Ya hal maalin baa nin idinka dhasho, maalintiina maalin cad baa disheen ninkiini. Caydiid buu nin ka dambeeya idinkama dhalan. Tuug iyo burcad baad wada noqoteen wixii intaa ka dambeeyey. Iminkana intiina hadhaba wataa la laayay. Caydiid la dil, ila iskamuu dhiman Caydiida, waa la dilay, dowladda Farmaajaa dishay. Maxamed Nuur Galaal la dil, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid baa hadhay, iyagana waa la dilaya maalin dhow. Realitigu waa intaa weeyaan. Ninkii wanaagsanaaye Yirisowna waa tii laydinka dilay. Muuse Suudina waa laydinka dilayaa maalin dhow. Salaad Cali Jeelle cid wax ku fali mayso, run baan idiin sheegay. Ninka yara xildhibaanka ah isaguna berigii dhowto lasoo werwerari jiray, Odawaa iyo kan kale Odawaa ay saaxiibka yihiin, iyagana waa laydinka dilaya. Mahad Salaadna waa laydinka dilayaa, xildhibaan Fiqina waa laydinka dilayaa, Odawaana waa laydinka dilaya. Dowladda Farmaajana idinka dilaysa.
Run baan idiin sheegaya. Adeer, yani naftiinu run isuma sheegaysaan. Geela duqdiisu durdurisa aarankiisa. War meesha Maxamed Nuur Gala laydinkaga dilay, ee Cali Mahdi laydinkaga dilay, ee carruurtiina kunkunka loo dilay, maxaad ka sugaysaa? Yah adeer, war bal horta dib isugu laabta, dib isugu laabta. Ceeb waxaa idinku filan maalintii dhoweyto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Miranaya tag, adigu Hawlwadaa tag, adigu Xaraf tag, adigu Kaaraan tag. Wadinkii qabiilka wada noqday, qabiil wada noqday. Magaaladii Muqdisho jilib jilib isu soo Sheekhaal reer ma garanaysa, Habar Gidir, Sacad, Habar Gidir. Waxaad garan kari weyda inaad tirahdaan waxaanu nahay niman Soomaaliyeed, waxaanu nahay madaxdii Soomaaliyeed. Hal meel buu ciidanka iyagu wada joogaya, annaguna meel baan wada joogana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kii reerkooda aaday, Xasan Sheekh Maxamed waa kii reerkooda aaday, ee ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii Fagax iyo reerkooda aaday. Maxaa idiin hadhay? Yaa ee shir shoore iyo meel baa iska dhacay. Taas ma dadnime? Maxay ahayd taas? Yaa halkaasa dhammaantiin bal maanta wejiga yaa iminka 10-ka Octobar yaa kuma la dooranaya? Nin dooran baa la dooranayaa. Ma idinka hadli kara? Ma idinka hadli kara? Waa iyo ninka Hawiye maanta la odhanaya kan baa madaxweynaha. Soo idinkan xiniyaa is wada haysta ee laflafta xiniyaa is wada haysta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, soo idinkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa iyo ninka la dooranaya ee bal ninkan idinka celinaya waa ayo? Waa kuma? War ninkaasaa idin haysanaya. Run baan idiin sheegaya, ama diida ama yeela. Ya 10-ka bisha Farmaajo baa xilka loo dhaarinaya, ismana dhaqaajin kartaan. Ma mar dabaad qabiilla soo gelaysaan? Askartii idiin dagaalantay ee doonaysa inay ninkaa idinka ridaane muddo kororsiga diiday, soo iminka kuwii kalena dahab lama siinin, iyagana macagunadii lagama goynin oo bannaanka lama wada dhigin askartii. Sane Cabdille, Quful Cabdille, Ragaadow Cabdille, Muudow Cabdille, Sangaaniyow Cabdille, Galguduud Cabdille, Mirinaayo Cabdille, meewix xaggay tageen? Yaa war xaggay tageen? Runtaan isu sheegno waryaare. Adeerow, mid baan anigu idiin sheegaya. Anigu xaqiiqada dhabtaa baan sheegaa, somaydan garanin. Waxba noqon maysaan, meel la gaari maysaan. Inta aad Somaliland daba socotaan weligiin meel gaari maysaan. Maantana chance baad haysataan, chance aad dalkiina ku dhisi kartaan baad haysataan, chance ummaddiina aad ku tacabkooda kaga faa'iidaysan kartaan baad haysataan. Itoobiya way balanbashay, way burburtay, aabaheed bay ku wastay. Intaan idinkoo sidaasa TPLF idin qabsanin oo idin addoonsanin, isqabta imika. Itoobiya TPLF waa kala adagyihin, ilma afuufo afaafo. Intaad halkaa Somaliland daba socotaan yaa ayaa laydiin imanaya, TPLF na ay soo xoreysanaysaa, idinkana far baa laydinku yeedhaya. Runtaan idiin sheegaya.
Marka jaaniska ka faa'iidaysta, jaaniska ka faa'iidaysta, dalkiina dhista. Al-Shabaab iskamaydaan saari kari waayin, dhulkiina maydaan xoraysan kari waayin, laakiin ma samaynaysaan because maxaad noqoteen? Qof qof u iibsan baad wada noqoteen. Dadka keliya ee maanta adduunka jooga ee isliif ah waa idinka weye. Isliif dadka la gumaysto ee iibsan waa idinka. Ma garat? Maanta haddii la qof qof u iibsan xagguu jooga? Ilma afuufa afaafa wey. Wallaahi bilaahi watallah, anagaa idin dhaartay. Madaxweynihiina iibsan caawa oo aan waxa dalkiisa ka dhacaya ka hadli karin, ku dhicin. Ma garata? Ilma afuufo afaafo. Hadhowtana Tigrey baa idin afuufe. Tigrey waanu ku dhabanaana, xaggaanu kaa dhunkanaa, idinkoo layaan laydin arka. Soomaaliya anigu cadow baan u aqaanaa, cadowga Somaliland baan u aqaanaa. Guusheedana ma jecli, ma jecli guusheeda inay guul gaadho. Waa habeenkii xalay ay tegay tallaabada qadaba kii damka siiya noqonaya. Ilma cala shaydaan le run baanan weydiisha, been ma sheego. Ha ka yaabina Muqdisho inay nabad noqoto intay Somaliland daba socotaan. Ha ka yaabina inaad guul gaadhaan. Ha ka yaabina dal adduunka la qadariya inaad noqotaan. Ha sugina, ha ku seexanina, ha ku soo toosina. Ama qayliya ama cabaada, annagu ku taagtaan baa idin jabiye baanu nahay. Kelmaddaa iga qora, weligiin wallahi nabad noqon maysaa. Ilaah baan ku dhaartay, weligiin inaydaan nabad noqon. Hadi baan idin maray cimrigiinu intu jiro. Somaliland maalintaad faraa ka qaadaan baa nabad idinku horeysa. Maalin kale wallay ka ta ha sugin. Kenyaan iyo Etoobiyaan baa fartisaa kuugu walaaqay. Aniguna Kenyaan iyo Etoobiyaan ba halkaasaan kaga istaagay qadaadka. Ani meel la imaamulo miya Etoobiya ii xariiqdaa wax? May, kuma dhacdo. Abiy Axmed baa kuhi car ka soo deg Hargeysa, hooyadaa u sheeg. 100 sano hadday gaadhayso, 100 sano Somaliland yah, wallahi saasay ahaanaysa. 100 hadday gaadhayso, qof dheecaan ka daaya intuu nagu jiro Soomaali hooyadayay naga tahay. Ha ku seexanina ilma afuufo afaafo. Somaliland ha noolaato.